Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka maanta aan idahana kuwooda ugu waaweynaa.
Xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan xasaasiya uga furmay madaxtooyada dalka.
Madaxtooyada Soomaaliyana waxay war ka soo saartay kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradsan.
Banaanbaxyo rabshado watay oo ka socda Kenya iyo dad careysan oo weeraray saldhig ku yaala bartamaha magaalada Nairobi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankuna waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Geelgub la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska ciidamada xoogga dalka oo shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uga digay inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliyana howlgal qorshaysan ayaa waxa ay ka wadaan waddada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Afgambi dhicisoobana waxa uu ka dhacay dalka Armenia.
Madaxweyne Trump iyo hay-adihiisa sirdoonkuna waxay isku khilaafsan yihiin sidii loo duqeeyey warshadaha nukleerka dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, waa Arbacay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena maanta soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan waa idiin waramayaan.
Haatana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxtooyada Soomaaliya. Maanta waxa uu kulan uga furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan oo la baxay madasha samadbixinta Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliyana qoraal laga soo saaray waxaa lagu faahfaahiyey waxaa kulankan looga hadlay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimaha muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhashay xulista guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in xubnaha mucaaradka dowladda uu la xiriiray qaarkood, islamarkaana ay isku afgarteen in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan oo ay isku qanciyaan waxyaabaha muranka uu ka taagan yahay sida doorashooyinka iyo sidoo kale sidii aan dib loogu laaban lahayn teendhada Afisyooni. Xubnaha mucaaradka iyo dowladda waxay ka saman yihiin inaan doorasho dadban lagu laaban, hase yeeshee waxaa la isku mari laayahay qaabka ay doorashada noqon doonto iyo sidoo kale sida loo soo xulay guddiga doorashooyinka. Kulankan oo saaki soo bilowday ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka dowladda ay markaasi is arkeen, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka, dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii dalka Soomaaliyeed horumar loo gaarsiin lahaa. Qoraalka madaxtooyada ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka go'an tahay sidii hal meel loogu soo wada jeesan lahaa dagaalka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale qoraalka lagu sheegay inay ka go'an tahay sidii uu iskugu keeni lahaa dadka Soomaaliyeed oo markaasi loogu wada hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona shirkaasi ay ku dhawaaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda ay ka jeediyeen dowladda madaxdeeda kala duwan ayaa waxay inta badan kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale khilaafaadka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in marnaba aan horumar la gaari karin iyadoo markaasi khilaafaadka siyaasadeed dalka aan xal laga gaarin, isagoona sheegay in markaasi arrimaha doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay xal waare laga gaari doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona shirka markaasi maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxa uu ka socdaa dalka Kenya. Sidoo kale dad shacab ah oo careysan ayaa weeraray saldhig ku yaala bartamaha magaalada Nairobi iyo xarunta dalkaas Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Dhawaqa baabuurta booliiska rabshadaha ka hortaga, uuro ama qiiq ka dhashay sunta dadka ka ilmaysiisa oo ay isticmaalayaan ciidamada amniga.
Taayaro iyo qashin ay gubayaan dadweyne caraysan ayaa hareeyey maanta magaalooyin waaweyn oo waddankani Kenya ku yaalla, oo ay ugu horayso Nairobi, oo mudaaharaadyo rabshado wata oo dowladda looga soo horjeedo ay ka socdaan. Nairobi kumanaan shacab xanaaqsan ayaa weeraray oo isku dayey inay xoog ku galaan, burburin iyo boobna isugu daraan saldhig booliis oo dhowaan uu ku geeriyooday macallin caan ka ahaa baraha bulshada oo lagu magacaabayay Albert Ojwang, kaa oo dibadbaxan sababtiisa uu qayb ka yahay inay Kenyaanka bannaanka u soo baxaan. Bartamaha Nairobi ee caanka ku ah ganacsiga iyo dalxiiska, bannaanbaxayaal ayaa isku dayaya inay burburin u geystaan xarumo ganacsi iyo kuwo dowladdu ay leedahay. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxii hore ee cadaaladda Kenya David Maraga ayaa isu soo baxyadan rabshadaha wata ee dowladda looga soo horjeedo ka qayb qaadanaya, waxaana la arkayey isaga oo naftiisa kala baxsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa oo ciidamadu ay ku weerareen. Xilligan mudaaharaadyada rabshadaha wata waxa ay ka socdaan Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kitengela, Eldoret, Kisumu iyo magaalooyin kale. Ilaa iyo hadda khasaare nafeed waxaa la xaqiijiyey in hal qof oo dhaawac culus xagga madaxa ka qaba in la gaarsiiyey cisbitaalka Kenyatta ee Nairobi, ciidamada ammaankana lagu eedeynayo in ay rasaas u adeegsadeen. Dad rayid ah oo rabshadaha qayb ka ahaa oo booliiska u gacan galay ayaa la soo warinayaa sidoo kale, inkastoo tiradooda saxda ah aan la haynin. Dadweynaha dowladdooda ku kacsan ayaa adeegsanaya erayo ay ka mid yihiin Ruto waa in uu xafiiska ka tagaa, waa keligii talis iyo Kenya badbaado ayay u baahan tahay. Tiro hor leh oo shacab ah ayaa ku biiraya bannaanbaxyada ka socda Kenya ee dowladda looga soo horjeedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag, markaana waxaan eegaynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay la socdaan ciidamada deegaanka ee macawisleyda la yidhaahdo in Al-Shabaab ay kala wareegeen mar kale deegaanka la yidhaahdo Geelgub oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Deegaankan waxa uu hoos tagaa degmada Masaajid Cali Gaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano dhaca degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud, gaar ahaan deegaanka Geelgub, halkaasoo ay ka saareen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanadaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan howlgallo miino baaris ka wada deegaanadaasi, xilli ay tilmaameen in haatan ay baacsanayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kala wareegeen deegaanadaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen degmada Masaajid Cali Guduud ee kol hore ay la wareegeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay abaabulkaasi ku doonayaan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ee kol hore ay soo galeen. Dhowaan ayaed markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag ay kula galeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka hortageen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka Al-Shabaabka doonayay in ay galaan gudaha gobolkaasi Hiiraan deegaana hoostaga. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, aad u mahadsan tahay. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uga digay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin u diray dadka ku dhaqan deegaanada Gunji iyo Mubaax ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi kaga digay inay ka agdhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale ku booriyeen inay dhammaanba iskaga baxaan deegaanada lagu tuhunsan yahay, islamarkaana bartilmaameedka u noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminkaba howlgalle xooggan ka wada deegaanada Gunji iyo Mubaax ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale qoraalka ka soo baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegay in arrintaana looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo badqabka dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale ciidanku ugu baaqeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi in ay ka qayb qaataan halganka waddanka laga xoranayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo iminkaba howlgalladoodu ay ka socdaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar walba u taagan yihiin ilaalinta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka difaacaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Deegaanada Ukunji iyo sidoo kale Mubaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafaba ka dhacay dagaallo xooggan ay iskaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay tiro badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo iskugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayey. Howlgallada dhinaca cirka ah oo ay si wada jira u fuliyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa dhowr jeer ay waxyeella ka soo gaartay dad shacab ah. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iminka digniin ka soo saaray arrintaasi, iyagoona shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay iskaga baxaan deegaanada lagu tuhunsan yahay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyagoona sheegay in deegaanadaasi ay noqon doonaan bartilmaameed islamarkaana laga fuli doono howlgallo qorshaysan.
Hagaag. Wararka gobolka Shabeellada Hoose intaana ka dhammaana, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo isbaara nadiifina waxa ay ka wadaan ama amnigaba lagu sugayo waxay ka wadaan wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn. Waryaheena Sumeeye Cali Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad ee guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, ayaa maanta sameeyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ujeedadiisu ahaa sifeynta wadada iyo xaqiijinta amniga ayaa saraakiisha hogaaminayay waxay sheegeen in howlgalkani uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ciidamada ay ku sugayaan nabadgelyada wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa ay si joogtada u adeegsadaan shacabkii gaadiidka xamuulka. Ciidamada ayaa intii howlgalka socday baaritaano kala duwan ka sameeyey deegaanada ku hareereysan wadada iyo gaadiidka isticmaala, iyagoo xusay inay jiraan meelo laga saara waxyaabihii khatarta u ahaa shacabka ayna ku raad joogaan maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay falal amni dare in ay ka geystaan deegaanada hoostaga degmooyinka Afgooye iyo Wanlaweyn. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo amni darada keeni kara oo ay ku arkaan gudaha deegaanadooda. Howlgalkan ayaa ciidamada sheegeen in qayb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinaya amniga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga Afgooye iyo Wanlaweyn, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xoojiyeen ciidamada howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halka warkan duhur aad kala socotaan waa KNN. Ra-iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan ayaa faahfaahin ka bixiyey iskudaygii afgembi ee fashilme ee dalka ka dhacay. Isagoo ka hadlaya afgembigii fashilme, ra-iisul wasaaraha dalka Armenia waxa uu yiri nidaamkani waxa uu taariikhda u geli doonaa sidii afgembi dhicisoobay oo ay geysteen dad sameeyey khiyaano qaran. Xukuumadda Armenia ayaa sheegtay in xubno ka mid ah mucaaradku ay qorsheeyeen inay afgembiyaan xukuumadda talada haysa, iyagoo taageero ka helaya Ruushka.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka qaybgelaya shirka ay leeyihiin madaxda ururka NATO ee ka socda Amsterdam ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen, siduu hadalka u dhigay, dhammaan warshadihii nukliyeerka iyo xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Wuxuu hadalkani ku sheegay kadib markii su-aalo laga weydiiyey shir jaraa'id uu qabtay. Waxa uu yidhi militariga Mareykanku waxay dhammaan burburiyeen goobihii nukliyeerka Iiraan howlgalkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan dhacay. Arrintan waxay ka hor imaaneysaa warar dhinaca sirdoonka ah oo kasoo baxay hay-adaha sirdoonka Mareykanka, gaaraan hay-adda ugu weyn dalkaasi, oo sheegaysay inaysan jirin wax waxyeelo ah oo gaaray xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan marka loo fiiriyo muuqaalada iyo sawirada laga soo qaadayba.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkiina duhur u dambeeyey. Nabadgelyo. Duhur u dambeeyey. Nabadgelyo. Duhur.